وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وصلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan aad u salaamayaa ergada sharafta leh ee marti sharafta ah ee ka soo qayb gashay xidhitaanka shirka maanta beesha Jibriil Tuur waa isugu timi goobtan quruxda badan ee Daalo. Aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay marka hore gacmo furan ku soo dhowaada Daalo oo qurux badan, ku soo dhowaada bulshayadeedii, dhallinyaradeedii, dumarkeedii, odayaasheedii, cuqaashii iyo suldaankiiba waxay idinku soo dhowaynayaan gacmo furan, waxayna leeyihiin ku soo dhowaada shirkan iyo khatimaaddiisa intaba. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdo sababaha iyo hawsha timi ee halkan runtii ay timi. Waxa weeyaan dhaqanka iyo dhismaha waxa ay ku dhisan tahay Somaliland waxay ku bilaabantay 91-kii in beelaha Somaliland ay isu yimaadaan oo beelaha Somaliland wada degaa ay isu yimaadaan oo ay dhisaan oo ay amaamudaan dalkan maanta la yidhaahdo Somaliland ee aynu maanta calankeeda hoos harsanayno ayaa ay 91-kii amaamudeen iyaga oo isu dhan. Waxaa Somaliland ay ka soo jeedaa beelo isu yimi oo wada tashaday oo ka wada tashaday aayahooda iyo dhaqankooda iyo dhaqandhaqaalahooda siyaasiga ah, mid bulsho iyo mid waddanba. Waxay ku heshiiyeen in ay si siman u wada maamulaan dalka, deeqihiisa, dhaqankiisa iyo deegaankiisa intaba. Beeshan maanta halka ku shiraysaana waxay ka mid tahay beelaha 91-kii ku shiray ee ku go'aan qaatay Somaliland. Sidaa daraaddeed waxay mar walba taageersan tahay midnimada Somaliland ayay taageersan tahay. Marka labaad waxay beeshani ay gaar u tahay oo ay heegan ugu jirtaa inay ilaaliso bilicda deegaanka ay ku nooshahay. Waxay diyaar u tahay inay cid walba la garab istaagto ilaalinta iyo xafidaadda hantida maguuraanka ah ee dalkani leeyahay. Ta ugu horraysa ee ilaalisa weeyaan. Bilicdaa arkaysaan ee dhirtaa arkaysaan beri hore ayay abaargudi lahayd haddaan Ilaahay maanta halkaa ku beerin beeshaas oo aan ilaalin. Kaasi waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaan leeyahay run ahaantii haddii aanu xildhibaanada nahay qaranka iyo deegaankaba, haddii aanu ka mid nahay beesha, waxaannu ku gowracannahay sagaalkaa qodob ee xildhibaankaygii iga horreeyey uu halkaa ka sheegay, sagaalkaa qodob ee ay beeshu qaadatay ee midnimadeeda ka mid ay tahay, ee siyaasiyan ay u midowday, ee dhaqaale ahaan ay u midowday, ee ay isku turxaan bixisay, ee ay ka wada tashatay aayaheeda dambe, sida magaca shirkaba ka muuqda. Haddii aanu nahay xildhibaanada golaha wakiilada ooga jira oo ah laba xildhibaan iyo xildhibaanka golaha deegaanka ah, siyaasiyiinta beesha ku jirta, madax dhaqameedkeeda, aqoon-yahanka debadda ka jira ee runtii suurtogeliyey in shirkani maanta sidaa fiican u soo gabagaboobo, intayadaasuba waxaanu taageeraynaa oo aanu xoojinaynaa oo aanu isgarab taagaynaa oo aanu kula shaqaynaynaa oo aanu kula howlgalaynaa oo ay meeshii ay gashaba aanu kula soo saaraynaa sagaalkaa qodob ee ay qaadatay beesha Jibriil Turawey. Waxa aanu ku taageersannahay inaannu kala soo saarno haddii ay xukuumad nala gasho. Waxaannu ku taageersannahay inaannu kala soo saarno hadday siyaasad nala gasho. Waxaannu ku taageersannahay inaannu ku soo saarno oo ku taageerno inay hadday deegaan iyo dhul nala gasho. Intaba waanu la garab taagannahay. Waxaan ugu mahad celinayaa beesha sida milgaha leh, sida sharafta leh Sida qiimaha leh ee ay u amaamuday, u ilaalisay, ay una taageersan tahay inay nabad kula noolaato beelaha deegaankooda ah ee ay ugu baaqday inay mar walba kula noolaanayaan nabadgelyo iyo aaminaad iyo ilaalin intaba. Waxaannu kale oo kula taageersannahay beesha inay qaadatay inay ku dhawaaqdo inay taageero hiil iyo hooba ka geysato, gacan iyo cududba ka geysato dhismaha iyo ilaalinta waddada Tabca ee sida uu xildhibaanku tilmaamayey bad iyo berriba isku xidhaysa, inaannu taageerada la garab istaagno ayaannu ula diyaarnahay iyadana. Sida xildhibaanku u tilmaamayna, waxa aan jecel lahay in xukuumadda beeshu taageertay iyaduna ay ka qayb qaadato dhismaha iyo dhisidda waddada Tabca ee isku xidha Maydh iyo Ceergaabo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa runtii dhallinyaradii guddigii qabanqaabada ahayd ee runtii hawshan isu abaabulay ee soo kaxeeyey ilaa ay gebagabadii keenay, odayaashii qaatay inay midnimada qaataan, dhallinyaradii ka soo shaqaysay, intaba waan salaamayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya.